Xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Ingiriiska ayaa bilaabanaya Jimcada soo aadan, wuxuuna ku furmayaa kulan ay wada ciyaari doonaan kooxaha Arsenal iyo Crystal Palace, iyadoo dib loogu laabanayo xamaasadda xilli ciyaareedka cusub oo dhacdooyin fara badan oo xiisla la filan karo. Iyadoo ay jirto in horyaalka uu bilaabanayo, ayaa xiriirka kubadda cagta ee Ingiriiska go'aansaday in suuqa kala iibsiga ciyaartooda uu furnaado ilaa ay saacadda ugu dambaysa ee bisha Agosto, arrintaasi oo ka dhigan in bil dhammaystiran ay haystaan kooxaha inta aynu kala caddaanin sawirka kama dambaysta ah ee 20-ka kooxood. Marka uu suuqu xirmo, kooxahaasi oo loolanka adag galaya muddada 10-ka bilood ee soo aadan tartanka horyaalka, waxaa la filayaa in halkiisa ka sii socdo tartanka adag ee horyaalka ee sanooyinkii lasoo dhaafay ee ku lolomayeen City iyo Liverpool, gaar ahaan markii la arkay istaraatiijiyada ee labada kooxood ee cududooda ay ku muujiyeen koobkii Community Shieldka. Sanadkan Tottenham waxaa kooxda ugu dhow ee labada kooxood ee horyaalka kula loloomi karta, kadib markii ay suuqa si awood badan ugu soo gashay oo iska xoojiyeen boosaskii ay islahaayeen waad ka liidataan. Chelsea xaaladeeda mugdi fara badan ayaa ku hareeraysan, sababtuna waa dhibaatada dhanka suuqa ka haysata, iyadoo milkiilihii kooxda ee hore Abramovich lagu qasbay inuu naadiga iibiyo kadib markii lagu eedeeyey inuu xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Ruushka ee Putin. Inkastoo ay kooxda joogaan milkiilaha cusub ee Maraykanka, haddana arrintu weli way cakiran tahay, gaar ahaan markii kooxda ay ku fashilmatay dhowr loolan oo dhanka suuqa ee kooxda Barcelona la gashay. Weli kooxda lama sii seexan weeraryahankii ay ku bedeli lahaayeen Lukaku. Sidoo kale waxaa la filaya in kooxda ka tago laacibka reer Jarmal ee Timo Werner. Saxiixdii ugu wanaagsanaa ee sanadkan. Waxaa shaki ku jiran in naadiga Arsenal ee Tottenham ay sameeyeen saxiixdii ugu badnaa ee dhanka suuqa naadiyada 20-ka naadi ee horyaalka Ingiriiska. Labada kooxood waxay isku xoojiyeen laacibiin wanaagsan oo ay suuqa ka heleen. Kooxda suuqeeda ugu deganaa ee aanan wax saxiixa samaynin waa kooxda Leicester. Kooxdaasi wax laaciba lamaysan siixan ilaa iyo hadda. Sidoo kale Manchester United heshiisyadeeda cusub dad badani kuma qanacsana. Isbeddelka dhanka tababarayaasha. Si aan hore looga baran, naadiyo badan maysan bedelin tababarayaashoodii xilli ciyaareedkan. Waxaa isbeddelka ka dhacay kooxda Manchester oo qura oo la soo siixatay tababaraha cusub ee reer Netherland Erik ten Hag. Kooxaha laga baqayo inay sanadkan dhuunta u gasho kooxaha waaweyn. Sanadkii hore naadiga Brighton ayaa ahayd naadiga lama filaanka ka dhigtay xilli ciyaareedkii hore, kadib markii ay soo bandhigeen xilli ciyaareed awood badan, iyagoo ka badiyey naadiye waaweyn, horyaalkana waxay ka galeen kaalinta sagaalaad. Sanadkan ma kala cadda kooxda ay noqon karto kooxda lama filaanka ka dhigi karta, laakiin waxaa saadaashu ay tahay naadiga Newcastle oo xilli ciyaareedkii hore, gaar ahaan qaybtii dambe ee soo bandhigta waacdiro, kadib markii kooxdu ay la wareegeen sanduuqa maalgashiga Sacuudiga oo bilaabay mashruuca uu naadiga uu u tartamayso horyaalka. Laacibiinta horyaalka ku cusub. Waryaanka cusub ee xulka Norway Erling Haaland ayaa ah laacibiinta ugu muhiimsan ee horyaalka, kadib markii Man City ay kaga soo biiray dhanka iyo Borussia. Dhanka laacibka reer Uruguay ee Darwin Núñez wuxuu la kulmayaa cadaadis badan, maxaa yeelay waa laacibka ugu qaalisan ee abad iyo Liverpool ay soo iibsato. Sida uu kale waxaa la rabaa inuu buuxiyo booskii uu ka baxay laacibkii reer Senegal ee Sadio Mane. Sidoo kale laacibiinta horyaalka ku cusub waxaa ka mid ah laacibka reer Senegal ee Kalidou Koulibaly, oo isaguna wuxuu ka yimid Napoli ee dalka Talyaaniga. Tijaabada cusub ee horyaalka PL-ka ayuuna galayaa. Waxaa la mid ah laacibka Korweeshiyaanka ah Ivan Perisic oo 33 sano jira, isna ku soo biiray horyaalka Ingiriiska kadib markii waaye aragnimo kala duwan oo ku soo qaatay horyaalada Jarmalka, Talyaaniga, Faransiiska iyo Beljimka. Bedelada ciyaarta la ogol yahay. Ugu dambayn sanadkan waxaa la ogolaanayaa in koox walba ay samayn karto shan bedel, arrintaas oo xiisaha horyaalka sii kordhin karta, heerka kulamada horyaalka laga ciyaaraya sare u qaadaysa, maadaama ay tiro badan oo laacibiina ay ka qayb qaadanayaan kulamada.